Macaanay, marka ugu horeysa Soomaali Maxamed oo dhan aan salaamaya.
Salaamullah.
Yaasmiinna way kula fadhidaa umalaynaa, maasha Allah. Soomaali oo dhanna way kula fadhiyaan. Waxaa jirta, eedooy, dhibaato aad aad iyo aad ah baa i haysataa. Dhibaatada i haysatana adduunka waxaan ka haystaa laba wiil iyo gabar ila joogta hadda qaxootiga igula jirto. Qaxooti meel Urdun la dhahan jooga, gabar weyne, gabar weynaata waaye.
Ilaahay kula koriyo. Maasha Allah.
Marka macaanay, horta Soomaalida dadka baraf bay kusoo shaqeeyeen, dhibaatay kusoo shaqeeyeen, lacag dhibaato la-aan laguma keeno. Wiilka waa loo gurmaday. Laba wiil baa dhimir iga noqotay, mid maba hadlaba, saa uma hadlo.
Magaca wiilka sheeg, magaca wiilka.
Wiilka waxaa la dhahaa Maslax Sucaad. Wiilka uu waalan jiray ee jawaanka xambaarsanaa ee ifa lugta ku tagoo kaadidiisa cabay gaajo darteed, kaadidooday cabeen wiilashayda, libaaxa cuni gaaray duur cidla. Aabbahood oo Gaaris, adeerkood oo Gaaris joogo, aabbahoodna Wajeerow ku dhintay, adeerkood oo Gaaris joogo ay u imaadeen. Aabbo waa dhintay, adeerow adaa fiilo degane, annaga guri ma haysane, naxarey ay dhaheen. Markay naxarey dhaheen, waxay dhaheen iga bax bay dhaheen, naga bax, idinma rabno, na dhaafa. Wax la-aantay ku naceen, ma garanaysiin. Ilmihii waa lugeeyeen, waxay aadeen meel ifa la dhaho qaxooti ah. Qaxootigii markay tageen, waxaa soo duubtay gabar Sahre UK la dhahay oo duubayso ay gabadhaydeer Ilaahay igama qaaday aaladda ka aragtay. Allahooyoy, allahooyoy, wiilashaadi waa been, alla wiilkaadi maslaxday jawaanu xambaarsan yahay. Wiilkii daraad un ayaan dhaxaa asbuuc hore ila soo hadla asagoo fiican, kaala araga i tiri, hooy wiilkaada kaala arag, guryihii waa laga soo bixiyay, duur cidlay marayaan oo la wareysanayo oo madaxii timihii intuu ka baxay raamo noqdeen oo jawaan xambaarsan. Odagii markuu maqlay Soomaali weyn oo dadkii duubeen oo wiilasha qaxootiga joogay oo warbaahintii oo dhan duubeen oo Sahra UK ee soo bandhigtay oo aniga la isoo qabsay, Sahra UK maba ayna aragteen wiilashaas, mana ay garanaynin, umana ay qabin inay cidda yihiin, Ogaadeenka yihiin, uma ayna qabin, way iska duuduubaysa un islaamnimo. Markaasay gabadhayda dabagasha dabagasha, Nairobi dukaan ku yaala cawaankay kasoo qortay, taleefankee dhab soo heshay gabadhayda iyadoo Juurdun joogto aan joogno. Taleefankii aan wacnay, Sahraa naga qabatay. Waxaan dhahnay ilmaha hooyadaa dhashay, hooyaday taleefanka ka qabo, ciida macaaney, cunugaa duuba, ilmaha duubaysa walaalahay waaye. Waxaan rabaa inaad taleefanka qabto, hooyo beerka ulalay waa ooynaysaaye, hooyo taleefanka qabo. Waa iga qabatay. Waxaan dhahay eedooy, wiil ifa wiilasha ku haayo oo lug ay ku tageen adeerkood markuu eriyey ayaa wiil ii haayee Xuseen la dhahee, waxaad yeeshaa, ma ii tegi kartaa Ifo? Tabar mahay, meel waxaan joogaa oo qaxooti ah. Haabay tiri, welcome. Waa ii tagtay, maasha Allah, way tagtay. Wiilkii madaxa, wiilashii madaxa laga xiiray, waa loo qabeeyey, dad ladan markii laga dhigo oo muslimiintii Soomaalidii wax aruurinaysay, Soomaali weyn baa wax ururisay wiilashayda. Runtii lacagtii ay dhar ugu gadeen, dhar baa loogu gaday, lacag yaroo luuqa loogu diray in loo labiso, cunto la siiyo. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Gabadhi anigaa la isoo qabtay, qolkaa Jabraa la isaare, qolka Jabra, maasha Allah, si fiicanay Soomaalida u gacan qabatay wiilka, maasha Allah. Wax la qarqariya ma yaalla meesha, waa loo aruuriye lacagta la aruurinayo.
Yaa loogu aruurshay marka lacagta?
Markuu Warad buu isa sii daayay.
Qolka Jabra lagu diray mase qof qolka Jabra saarnaa loo diray?
Sheekada waa socotaa, sug.
Haye.
Ninkii adeerkooda ahaa guriga kasoo fiijiya carare, orodkuu Gaaris ka bilaabay, ila ilmaha uu fiijiya daraad dil iyo fiijiso isugu dareema ogta, aabbahoodna waa dhintay. Markuu maqlay Soomaali weyn baa lacag aruurisay ayuu toobka xanjeersaduu gaari raacu soo orday. Soomaali weyney, anaa dhalay ilmahan, ilmihii dhimir waay, waa iska dabagaleen. Guriguu geeyey. Guriga hadduu geeye, gurigiisa meel kuma uu xaraynin. Wuxuu yidhi Soomaali maxay ahday, Sahri UK iyo maxay ahday Sakri Ogio, lacagta aniga igu soo wareejiyo. Waxaa loo dhiibay nin Culow la dhahay oo jifadooda ah ilmaha. Markii loo dhiibay, aniga waxaan idhi aniha la ii dhiiba, markii hore laguma dhiibaya layidhi, ee anaa waalid, aabbahood waa dhintee, aniga ha la ii dhiiba, anaa culimo u dhiibanaa, Sheekh Umul iyo waxa u dhiibanaa sheekhyaasha kale, cid walba haadaan Soomaali weyn ay sheeqa u dhiibanaa lacagta, dad Maraykan joogaan u dhiibanaa, xitaa culumaa joogtee oo haddana iigu xawilay Kenya, walaalow marba ki siinaaye ha la ii dhiibaan idhi. Mayaa la yidhi. Adeerkii oo ilmihii fiijiyey ay lacagtii jeebka ugu shubeen. Adeerkii dukaanu ku furtay Gaaris. Wiil waxaa xog ogaal u ah cowlahan ah oo Gaaris joogo ilaa Wajeer baa la ogyahay.
Wiilka la dhaho muxuu ahaay, wiil yaroo
Xasuusay mudugaanka igu soo bedel ya.
Wiil yaroo joogo Gaaris joogo, taleefonkiisa waan hayaa, asagaa soo duuduube, video waan ka haya, uu qashin la dilay. Dad islaamna ma fiirin karaa jidka maray?
May.
Waa laga kaxeen. Markii laga kaxay, guri ma geynayin, hudheelay geynaa, cuntay siinayin, hudheelna looma kireen karo. Nin walba Ilaahay baa og xaalkiis. Anigna wax ma haysti maanta, hooyaan ah. Waxoodina ninkaas adeerkooda tukaamo ku furto. Wiilka wuxuu igu yiri, wallaahi Rashiid wiil la dhahay cowlahan ah oo ma aragta ay dadka iscacaayaan oo Gaaris kasoo gala, ma aragta wiil yar ah oo ilmo yar haasaas, wiilkaasaa fiidiyoyaasha soo dhiga meesha oo mar walba iisoo duuba, mar walba ay qashinka guranayaan, maalin walba wuu iisoo duubayaa. Markaasaan oohin, hurdo ma helo, hooyaad ma helo, korkaa i xanuunaya. Ewalba waan iska jiranaa, camaliyad intaan galaa iska jiranaa yaa. Markii lacagta la aruuriye oo odagii farta laga saaray baa anigoo camaliyad sariir saa u jiifan, tabar lahayn, mii maqlaysiin? Wax walba inaan sheegaan rabaa caaw, ani aan runta ka hadlo.
Si fiican.
Haa, qofkaan runta ka hadlin Ilaahay ma yaqaano.
Beenaa u qarsoon.
Inaan runta sheego waayo. 3000, 5000 oo Maraykanka waxay u dhigantaa 3000 oo Juurdun. Juurdun lacagteeda waa adagta, waa taqaanaa, qaxootiyaan ku ahay. Camaliyad markaan galay, dhakhtarka wuxuu yidhi lama bixina islaantan ilaa lacagta ay bixiso lugaha, lugayga dad aragtood ashaadan. Laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaa maanta nool oo carro ka sarreeya oo Soomaali isugu yeeri kara meeshan. Wiilashayda way iga rafaadsan yihiin. Lacagtii iyada eed buu maalin walba intuu halkan soo joogsado qolka Qaladiid, ma taqaanaa qolka Qaladiid?
May.
Aan tagay qolkaadana waa soo kori waaye, qolkas Daahir Calasowna wax igeeyaan waaye. Anaa helay gabadhaas aan eedadu ahay, magaceed maxay ahayd?
Yaasmiin.
Gabadha Yaasmiinta hadda i wado, Ilaahay kheyr ha siiyo, gabar qalbi wanaagsan. Gabadhaasaan helay qolkeeda is aan isaar ile ii raadi dadka, ayagaan ula tegayaa garab balaanka, ayagaa loola tegay tira qolkeyga kaga hadlay Dadkaan ku geynay tira Daahir eedoy, dacwadayda waxay tahay nin adeerkooda oo aabbahood la dhasho, Ismaaciil Nuuna waxaanshe la dhahayo, oo awalba Ilmaha shaaraca kusii daaye, guri ma haystaan, bad iyo bare ma haystaan, shaaracay hobless yihiin, waa baahan yihiin.
Hadda dacwadaadu marka maxay tahay? Yaase ka dacwoonaysa saan ku fahno. Yuu yahay? Adeerka yuu yahay?
Ninka adeerkood aabbahood la dhashay waa Aadan Nuuna Waxaanshe iyo Ismaaciil Nuuna Waxaanshe. Aadan waa dhinte, waa dhinte. Waa dhinte.
Waa odaygii ku qabi jiray.
Carraa wayse anoo inta jooga dhintay.
Eeg.
Ma maqlaysaa?
Sug, garaadka waa ku siinayaa, sug.
Lacagtii uu jaabka ku shubtay shilin ma dhiibayo yuri, dabay uu alaabta kasoo dirsadaa.
Qabiil Soomaaliya ka yihiin, qabiil Soomaaliya ka yihiin.
Rashiidow xitaa Taleefankiisa waanahay, waa wici kartiin. Cowlahan oo dhan isu imaanay caaw iyo Maxamed Subeerka jooga meesha, way sheegayeen warka, way caddaynayeen wiilasha in la silciye, lacagtooda laga xooge, adeerkood ka haasto, xoog iyo murqaatian ku haastaa uu leeyahay. Aniga meeshana ooynaa hurdo ma helo.
Maxaa cadeyna marka inuu xoog ku haysto? Macod buu kuusoo duubo kuleeyahay xoog baan ku haystaa. Maxaa caddeynaa? Lacagta yaase u dhiibay oo u diray?
Lacagta inuu haasto waxa u dhiibay Sakara Oji, waxa leema laheena wuxuu u dhiibay nin adeerkood ah. Ewel anay qadka WhatsAppka iisoo galeen, waxay dhaheen ilmaha waa lagu daaweynaa, ka saaxo. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Doctor Xabeebaa lagugu xaraynaa. Ballanta waxay ahayd Soomaali weynna ay shaahidka ahayd in Doctor Xabeeb la iigu xareeyo. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaali weyn. Ilaahay hadday dhulka gaala joogaan ilmahooda Ilaahay balaayo iyo baas baa aga xijaabo. Soomaali weyn oo dhan baa u diraya, Ilaahay khayr ha siiyo. Samadaa furana Ilaahayow ilmaha gaalada aga reeb, Ilaahayow ilmaha gaalada aga reeb. Marka aan kuu sheegay eeta, sheekada waa barnaamij aad u badan. Ninkaas lacagta ka haystaa, xoog buuna aga haystaa, aabbahood waa dhinta, waa agoon.
Haye, ku soco.
Anigana tabar ma haye walaal, tabar ma haye. Wax i garab istaago, wax i garab istaago ma haysto aan Soomaali weyn ka ahayn maanta, wallaahi.
Ilmihii yaa haya Wiilashii hadda marka?
Bilaahi. Cid haysa male, hal wiil.
Okay, Queen.
Hal wiil, hal wiil baa intuu silsilad lugaha kaga xiray, silsiladina kala goysay oo hanqawka kala go'ay, ayuu ka fur laga waayay.
Iisug Mareere.
Ka fur xeragga kama fur ayuu yiri weligiis meesha. War wiilasha xaree.
Waxaa la yidhi 25,000 oo doolara lagu siiyey. Arrintaas maxaa ka jira?
Aniga? Aniga shaahidaan u haystaa, shaahid, shaahidaan haystaa. Xaaraan iyo nijaaso balaayo aan ka qaadan.
Wax lacag oo lagu siiyey, meeqa lagu siiyey adiga marka?
5000 ay ahayd oon dhaktar jiifan sakaraad ahay, lugaha la iga camalaynaya, lugaha igsima iga gashay ilmaha markay iga xanuunsanayna aa lugaha la iga galay. Ma maqlaysaa? Neerfaha i kacay.
Si fiican.
Waa la iqale, cudur waaye waxaan, waa loo dhintaa xitaa, kansal camal waaye, ma ogta hadda xitaa kansal aa la sheegahay.
Ilaahay ku caafiyo.
Aniga Waxa la igu qalay oo ayaga isiiyeen, ayagaa ii garta. Ani isiiya xitaa ma dhihin, wiilashayda ii daaweeya aniga, inta kale iigu daaweeya. 3000 ay noqotay lacagta. Waxaa shaahid iiga ah gabar Naaleeye Axmed ah oo halkan joogto oo lacagta 3000-oo lasoo diray. Saare UK xitaa waa wici kartin, Saare UK markhaatiya iiga taa, gabadha reer Warfa. Taleefonka Saare UK meeshan ku jiraa.
Inay wiilasha mataqaanaa horta?
5000 ay ahayd, 3000 ay noqotay.
Wiilku aqaana, waa u Share gareey Sakariya Oji, waa kasaa, waa u share gareey.
Saara iisoo dirta, ani Saara iisoo dirta lacagtaas.
Maya, wiilasha Sawirkooda soo mataqaanin?
$20,000, $20,000 maa la siiyey Yaasmiinay? Ani lacagta waa ku wareeray.
Aniga sug hooyo, hooyo macaan, sug muudka gal.
Balaayo aan ka qaadan kure, balaayo aan ka qaadan. 5000 oo noqotay 3000 oo tan oo dhakhtarka qaataan kure, dhakhtara qaata, nafteyda lagu badbaadinayo.
Hooyo, bal sug, muudka gal. Kuwiin sooy sooya, aniga hooyadan xalay ii timid. Anigana ma jecli.
20
Hooyo, hooyo, sug, hooyo, sug. Ma
Jabra wici kartin, Jabra, Jabra markhaati iyo Jabra.
Okay, hooyo, sug, hooyo, sug. Aniga maadaama aaladan aan ku jiro, TikTokna live aan soo furto, haddii livekayga wax lagu aruuriyo, qofka livekiisa wax lagu aruuriyo, waxaa aniga jeclahay inuu dabagalo hooshe wiilashii ma lagu xareeye, mar walba uu ka wardoono daawooyinkooda ma la siiyaa. Marka keeskan hadda waxaan kuugu keenay wixii lagu aruuriyey iyo wixii wax sii diraba meesha lugta dhan way kula jiraan, wixiina may sii dabagelin hooyadan. Marka waxaan jeclahay si fiican in loo garab qabto ilmahaasiitina ee cabaadayso, hooyo xanuunsan. Intaas aan u keenay keeskan. Ma ogi aniga, mana aqaani meeshii lagu aruurinayay iyo meeshii kaleta ma taagnin, laakiin qolkii lagu aruurinayay wixii oo dhan, dadkii oo dhan
Aniga saa u fahmay waxa waaye wiilasha waxa waday adeerkood, kaamaradu lasoo fadhiistay, qolka Jabraa la geeyey, halkaasiyaa lagu caawiyey. Lacagtii waxaa loo diray adeerkii aabbaha la dhashay oo labada wiil waday.
Hooye, hadalka aan galo.
Adeerkii
Adeer waxba shaqo kuma leheen.
Lacagta adeerka marka hadduusa fadhin oo wiilashii uusa wadin, yaa u dira adeerka meesha soo geliyay? Ilaa hooyadii baa fadhidee.
Waxaa u dira Sakara Ojiya lagu shibay. Anaa ina adeertooda hala igu shibuu yiri. Ogaadeen unba isleeyihiin, waxba isuma aha, waxba isuma aha.
Marka ogaadeen ahaan buu Sakariya wuxuu ugu diray ninkii adeerkii.
Magac lay wadaagaa.
La la la, anaa la socda arrinkan.
Wuxuu u dhiibay Colow nin la dhahay u dhiibay. Colowna wuxuu u dhiibay adeerkood aabbahood la dhashay. Imaqal eedo.
Haye.
Aniga akoon malihi lacag lagu soo shubo, akoon malihi baan ku iri, waan sheegay.
Haye.
Waxaa loo dhiibay nin Colow la dhahaayo, waa loo dhiibay Colow. Wuxuu yidhi aniga waan iska wareejinaya Sahroy, lacagtan waa wareejinaynaa. Sahra waxay ku dhiibtay Colow. Sahre ewel waxaa u dhiibay Sakara Ooji, Sahru kusoo shubay Sahre iyo Sahre UK.
Shaariyuka lacagta uusa kusoo
UK Nairobi degan miyaa dukaan ku leh?
Sahre UK-na waxay u dhiibtay, suga hadalka aan dhameeyo. Sahre UK-na waxay u dhiibtay Colow, Colowna wuxuu u dhiibay ina adeerkiisa, ilmahayga aabbahood la dhashay uu u dhiibay oo awalba dagaal naga dhexeeyay, aabbahoodna markuu dhimanaya ay isdagaaleen oo ayna dab kala qaadan jirin oo guryahoo ay isu geli jirin xitaa.
Adeerkii aabihii
Aan idhi dadkaas ilmaha ma arki karo, ninkan guriguu ka fiijiyaa.
Ma qaladka meesha la sameeyey waxaan ka fahmay inuu yahay adeerkii lacagta loo dhiibay, adeerkiina wuu isku dabaray oo dukaan buu ku furtay, wiilashiina suuqa uga tegey, soo ma?
Koob shaah ma siiyo.
Saas waa soo
Waxaad soo
Weyne wiilasha fiidiyoga soo duubay.
Waxaan kaa rabaa marka, waxaan kaa rabaa iisug wax yar.
Wiil.
Saare UK u tegaysaa, waraaqada lacagta ku dirtaad kasoo qaadayso adeerka ku qornaa.
Laa ilaaha
Hadalkayga dhegayso, suga horta aan kuu dhameeyo.
Haye.
Kadib markaad waraaqada
Eedo fiiri, fiiri eedo macaan, wax ma kuu sheegaa?
Mid ma ku weydiin karaa?
Suusay.
Mid ma ku weydiin karaa? Mid ma ku weydiin karaa?
Warqad ima siinayaan eedoy, dad icaynaya warqad ma isiinayaan, Ilaahay ka cabsee.
Soo soo dhegeyso. No, lacagta maamada 20
Soo waa maqantaa, wax yar suga.
20,000 loo aruuriyey maamada. Shan iyo toban 15 ayadaa tiri ii dira, 5000 ayadaa dhahday hal ii soo diro.
Aniga ima dhiibin. Ila Allah Maxamed rasuulullah. Saara hadda lasoo qabanaya.
Xildhibaankiyaa lala hadlay.
Hadlaayo.
Walaalkii lala ayadaa dhahday dir.
Saara lasoo qabanaya, ha iscaabaynin waryaa.
Okay, bal aamus, bal maama bal.
Ada maama aamus, adiga lagu hadlaya.
Lasoo qabanaya, ha iscaabaynin, ani shilin ma arkine.
Adiga ma aamusa, adiga qaatil ma lagu dhehna maama.
Ninka wii ceeboobina, ninka
U kaadsha maamada, maamo, maamo, kuwii sooy sooyaa u timid, dadkan way sheekaysanayaan, usug wax yar. Wax yar maama, usug, wiilasha ayagaa wada hadlaaya.
Maamada adiga wax ku haysta male, lacagta adaa amartaa lagu dhahay, adina waxaa dhowsa adeerkii wax ma loo qaban hadalka. Muhiimadda ka raac.
Ayadaa amartay. Feere 5,000 ee dhahda hal iisoo diro. Maamada ilmaheeda hadday rabto intay tigid goosatay aadi lahayd. Maamada responsible ku jirtaa niyo ma rabta inay dhaqaaqdo.
Ay noqotay lacagta dhulkaana waa adag tahay, dhakhtaraana qaate. Anoo sakaraaday wiilashayda xanuunsadeen dartoodaan u xanuunsaday markay xanuunsadeen.
Maama, taas ma laisku haystee?
Markay dhimid iga noqdeen anna dhimid waa xanuunsaday.
Muhiimadda waxaa waaye lacagta Isug, lacagta ilmihii loogu talagalay cid dirtaa loo dhiibtay, ilmihii waa ka baahan yihiin.
Ceeboobin, ha ceeboobin. Adi ninka dukaamuu ku furta lacagta ilmahana shaaricu dhig, hopeless waa ilmihii.
Ee adiga sukeed muhiimadaada kaa doonaya adi horta dhegeyso.
Ha ceeboobin. Saarena waa loo yeerayaa. Saare Ilaahay ka baqaysaa.
Adi horta dhegeyso, maami, dhegeyso. Adi muhiimadda waxaa waa lacagta ilmaha.
Adig keeskaada waa sheegatay
Adeerkii waxba uguma qaban.
Idinka ma fahmin ee abaaba maamada anaa fahmay.
May, waa fahmay. Lacagta waxba looguma qaban waa soo
Waxaan aniga ku fahmaan kuu sheegaa. Marka waxa ku fahmaan kuu sheegaa. Marka waxaan ku fahma hooyada waxa waaye waa dhibane, way xanuunsneed, iyadii baa qalliin gashay. Iyadii markii qalliin gashay, wiilashiina waxa waaye way ka dhibaataysnaayeen. Lacagtii la yiri waa lasoo dirayaana, waxay tiri anigu akoon ma lihi. Waxaa la rabay marka oo sheekada meesha ka xumaata waxay ahayd qofkii loo diray lacagtii oo kaasha inuu maamadu ku wareejiye ahayd. Laguma wareejin maamadii, waxaa lagu wareejiyey adeerkii aabbihii la dhashay. Adeerkii marka Haa, adeerkii meeshii la rabay inuu ilmihii ku daaweeyo oo sida lacagta loogu soo diray ilmihii hooyadii ku wareejiyo, adeerkii ma sameynaya.
Oo awalna banaanka geeyey ilmaha.
Ganacsi buu ku samaysto, dukaan buu ku furtay oo Abu Dubay iyo Kenya, Dubay to Kenya.
Exactly, waa sax waay, anigu saasaan u fahmay.
Muhiimadda anigaa u fahmo waay hadalkeeda.
Saasaan wada fahanna Sax.
Waa sax waay, saas waay.
Hooyadu marka xaq bay u leedahay.